Adoo aada u yar oo 16 jir ah ayaad ciyaartay Euro 2024. Weliba waxaa la arkay ciyaar semifinal adigoo ku dhex hurdaya baska dhexdiisa. Hurdadaas ma cabsi ayay ahayd mise wax kale ayaa jiray, ayaa lay ninkii Lamine Yamal ahaa. Saaxiibada qiimaha badanow, horta marka hore intaan u gudagelin barnaamijkeena maanta xasaasi waaye, waxaa idin ka codsanaya YouTube-ka 2000 subscribe, 112 qof aa iga dhiman. 112 qof ma waayni karaa 8 saac saa ugu dabaaldego, yacni 2K oo subscribe YouTube-ka ah? Linkiga fadlan yacni TikTok igu saariya, ku dhufo, toos u aad, ama madka channel qoroo searching garee saaxiib. 112 qof aa iga dhiman, yacni saa u dabaaldego. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, xaqiiqdii aniga yacni ii sheeg uma haysaninba yacni sida 16 jir oo kale, weligeena kuma aanan fikirin oo kuleeyahay kubadda cagta inaan pressure u ciyaaro. Tan kale, markii aan soo fuulnay baska, kuleeyahay Lamine Yamal, ciyaartoyda badanaa waxay daawanayeen qaarkood TikToka, qaarkood Instagramkay daawanayeen, qaarkood YouTube-kay daawanayeen uu kuleeyahay. Marka anigana waxaan dhegeysanayay heeso rap ah, yacni dhegaa watay, heeso rap aa dhegeysanaya. Sidaa uu dhegeysanaya hal mar hurdayuu kuleeyahay, hurdaa ila tagtay. Dabcan waan ogaa hurdadaas inay wax badan iga caawin doonto markaan gudaha garoonka tago. Haddii aan kusii adkaysan lahaa oo aan hurdi lahayn oo garoonka markaa tago, saameyn ayay igu yeelan lahayd, ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa, oo bandhigeedii ayaa hoos u dhici lahaa. Tan kale, weligeyna kama fikirin uu kuleeyahay aniga inaa yacni keed galo, inaa yacni lee bedelo, iyo sidoo kale inaa ciyaar xun soo bandhigo kuleeyahay. Marka wax cabsi la dhoo ma jiro, ilaa ay haddana ma jirto waxaa ka cabsado ama cidaa ka baqo kuleeyahay Lamine Yamal. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay rajada kubadda cagta ma aha in yacni iisheeg qofka shakhsigiisa la push gareeyo, yacni in pressure lagu furo. Ciyaartooyda qaar waa la yaabaa markii stress oo ku hayo kooxaha ay joogaan uu kuleeyahay. Runtii kubadda cagta waa normal, iska ciyaar, ku raaxayso, yacni madadaalo ka dhigo, yacni waxaad yacni dareemaysaa farxad, ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey, war Yamaalow, adiga kubadda cagta ma u ciyaartaa inaad ku guuleysato World Cup, Champions League, ku guuleysiga gooldhalinada inaad u tartanto, yacni ma u ciyaartaa kubadda cagta? Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, runtii aniga kubadda cagta uma dheelo inaa yacni jibiyo rikoor kasta kubadda cagta ah. Ee kubadda cagta waxaan u ciyaaraa, uu kuleeyahay, madadaalo, inaan ku raaxaysto nafteyda. Runtii kuma fikiro inaan ciyaaro malaayiin kulan, malaayiin ciyaarood, yacni inaan gool dhaliyo malaayiin ciyaarood, sidoo kalena aan gool caawiyo kuleeyahay. Ee kubadda cagta waxaan u ciyaaraa inaan nafteyda ugu raaxeeyo, inaan sidaasoo kale habigayga iyo farxadeyda ugu raaxeeyo. Waxaan rajeynayaa jiilka cusub ee hadda soo bixi doonaanna inay sidaasoo kale noqon doonaan oo naftooda kubadda ugu raaxayn doonaan, oo yacni aysan ka fikirin meel aysan gaari karin, ayuu kuleeyahay ninkii Lamine Yamal ahaa. Roberto Carlos oo ka hadlaya dhacdo kahor isaga iyo Messi dhex martay, Carlos wuxuu kuleeyahay, isagoo wariyaha la hadlaayo fartiisa tusinayo, wuxuu kuleeyahay, bal eeg, Ilaaha kugu dhaarshay, farteyda eeg, waxaa jibi Lionel Messi, uu kuleeyahay. Waxaan isqabanay waqti oo Messi soo baxayay oo carcar ahaa oo ay adkeed in la hor istaago. Leo orod ayuu igu dhaafay, runtii waa qabtay, finaanadaa ka jiidiy uu kuleeyahay. Waa jiiday, waa jiiday, oo qof markaas soo baxayo carcar uu ahaa oo awood badan uu kuleeyahay, gacantiisa igu dhuftay uu kuleeyahay, farti way jabtay. Ma ujeedaa, farti way jaban tahay. Waan xasuustaa maalintaas, uu kuleeyahay, Lionel Messi ayaa iga jibiyey farteeda. Runtii maalintaas waxaan ogaaday in Leo kubadda cagta wax badan yacni uu kusoo wado, kuleeyahay ninkii Roberto Carlos uu ka hadlaya Lionel Messi. Cristiano Ronaldo ayaa la weydiiyey, Ronaldo, markii aad kaligaa joogto, yacni aad tababar lahayn oo kooxdan aadan joogin oo gurigaaga joogto ama meel kale joogto, waa kuma qofka kugu dhow ee la baashaasho? Cristiano wuxuu kuleeyahay, waa Sadio Mane, waa saaxiibkayga ugu dhow kooxda. Runtii isaga waxaa ku jeclaaday markasta uu ii duceeya, ayuu kuleeyahay. Runtii anigana farxad ayaan dareemaa. Kylian Mbappe oo Instagramkiisa soo dhigay, runtii waa inaan bedelnaa qaabkan kubadda u ciyaarno. Jaa taatikada oo wuxuu hoosta kasoo gelinaya Alonso ujeedaa, waa in aan bedelnaa taatikada hadda aan ciyaarno ama qaabka kubadda u ciyaarno, waa inaan guuleysanaa. Horyaalka weli wuu dheeryahay, kuleeyahay, horyaal ma dhowa. Mar kastana dadku waa inaan tusinaa waxaan nahay iyo inaan u ciyaarno kooxda Real Madrid, ayuu kuleeyahay. Markastoo Real Madrid laga badiyo ama bareejo gasho ama dhibco ay lumiso, saxaafadaha kuwa Madridiiska ah dhammaantood waxay yacni dhaleecayaan Rodrigo oo aan xataa boos joogta haysan. Waxay kuleeyihin mataqaanaa Madrid zone waa Madrida iskale. Waxay kuleeyihin mataqaanaa Rodrigo 30kii ciyaarood ee lasoo dhaafay wax goola ma dhelin, waana mid ka mid ah taariikhda gool la-aaneed ee ciyaartooy soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid in 30 kulan uusan wax goola dhalin.